Waa kaa qaaday, ilaa haddana igumaad soo darsan.
Wallaahi mara Ilaahay ugu og.
Mar horaan kugu darsaday aniga.
Bismillah. Habeen dhexdaas anagoo kaftamayna igu kaa dambaysaa live-ka dhan xir.
Yaa idin- Yaa idin
War waa eedaday, mar horaan kugu darsaday.
Yaa idin yiri igu darsada idinka? Anu gabadhaasaan la hadlay.
Haddaanan kugu darsan waa wareere. See tahay gabdhaheena sharaf ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Laandheere laba maaha, laandheere laba maaha, maasha Allah, bismillah. Waxaa ka hela markaa dhada xaggee u socotaan adinku, xaggee u socotaan?
Soomaaliya saas ku dhamaanaysa.
Su'aal khaldan be.
Ayaan xasanay.
Wallahi waa sax dee, xaggee loo kala socdaa Soomaaliya? Tan kale aawe, hal waxaa idin aan la yaabaa ani arono inaa ogtihiin in kale gabdhaha hoos fadhiya kullina waa salaamayaa. Niyaa Naaje, waxaa ii sheegtaa walaale.
Never mind. Thank
Waxaa ii sheegtaa in adeere Somaliland micnaheeda land of Somalia waaye, waa Soomaaliya haddii loo fasiro waa dhulkii Soomaaliyeed.
Dee, waa saas weeye.
Ani waxaa leeyahay
Naga waa naga maqan yihiin.
Walaalayaal, dadka ma
mama waxba kuma haysan, ma caynayno, dheheno.
Waa naga maqan yihiin. Naga maqan yihiin.
Calanka magaciisa un baan sheegaynaa, micnihiisa wax kale ma ka wadna.
Micnaha uma baahna qof
Somali one, Somali one,
Hey in adeer.
Somali is one. Dhegeysta sweetheart, and hadda maadaamay maqan yihiin meeg ay jirin, iyagu waa dad walaaladeena, waa dad Soomaaliya faanay dhulka Soomaalida.
Meeg kuma qaadanooyo dee in adeer. May, meeg ma qaadanay, I'm just saying magaca calanka micnihiisa le.
Waa idiin soo qabanaya.
Maya, markii Isaaqa joogo, markuu qof Isaaqa joogo, walaahi ha oo rabo inuu kula tashto kula murmo la
Somali. Abo, noo soo qabo, I wanna ask her this question, no? May, I just wanna ask micnaha inay ii le.
Munaafaqad
Nimco, soo dhawow.
Arejaas.
Hello. Waan dhowahay walaale.
Walaale, soo dhawo.
In adeere, soo dhawow. Ku
Walaal, question aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dee question kaaga dhicin, anigaa lahaaye. Waxay sidani.
Soo sii daa walaal.
Sug, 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 sug. Aanu dad jaarsa la dhahaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa isku tihi dadka jaarsaha la dhaho?
Maxaa tiri? Waa qabiilkay, qabiilka jaarsadaasi.
Jaarso waa dad Oromaa, waxay dhahay annaga Somaliland baa isla dhalanay, ma runbaa?
Way iska sheegtaan kuwaasi, annaga shaqo kuma lihin walaale.
Nimco, su'aal baan ku weydiinayaa anigu.
Thank you, haye Somaliland iyo Soomaaliya fiisahaye.
Aawe Nimco.
Weydii walaal.
In adeer, Ingiriiska waad garanaysaa soo maaha?
Ah, ku maqlayaa.
Ingiriiska waad garanaysaa soo maaha?
Haa.
Waxaan u baahanahay inaad adoona iga xumaan oo tahay gabar walaashay, waxaan rabaa inaad ii fasirtay inaad adeer Somaliland micnaheeda af Soomaaliga ay ii fasir.
Haa, walaalo.
Somaliland miyaa?
Ha, bal English waaye, soo Soomaali igugu fasir bal.
Dee walaal, Soomaali ee horta waa Soomaaligii oo aadeen, waa Soomaali uun eeg. Soomaali markaad intaas markaan ku macneeyado intaas isma bedeleysa, laakiin landi baa isbedelay, Soomaa.
Islandigu waxa ii sheeg.
Walaal, landi dee waa meel, maxaan ku dhahdaye, publica oo la wada leeyahay oo la wada wadaago. Eeg sida imika waxaaban dhihi karaaba tusaale ahaan waxaan dhihi karaaba nimco aan soo ma dhahayo qofkuma sii daba larayo.
Maya, anigaa kuu sheegay, land micnaheedu waa dhul.
Waa dhul.
Dhul waaye. So micnaha Somaliland haddii laysku daro waxay noqonaysaa dhulkii Soomaaliya, soo maaha?
Yes, ha.
Intaa un baan rabay inaan kaa xaqiijiyo. Jazakallah.
Eeg de markaa dhulkii walaal qaali waa meel public oo la wada leeyahay. Eeg, dhulka cidna cid kama laho, markaa waxay noqonaysaa Somaliland meel aan cidna laga xigin.
Maya, cidna lagama xigo. Waxaan ka hadlayaa, waxaan ku weydiiyay anigu just calankiina micnihiisa baan rabay, waana Somaliland, waa land of Somalia haddii sida kale loo dhigo, waa dhulkii Soomaaliyeed. Soo marka qadaran haddaa rabtiin inaad goodiin, waa inaad dhul kale iyo magac kale oo dee calan kale aad la imaataan, because Somaliland waa land of Somalia, laguma go'i karo. Soomaaliyaaba ku jirta iyo land.
Waree dhahaya, waree dhahaya, dumar yaa may ku qaban jiray maanta oo dhan? Nimanka, war nimankii mee, war nimankii mee soo qabsada la go'ye.
Ya.
Dumar baan may ku qabanay, markaasay 24-ka sac qaaq
Nagu qaado, nagu qaado Cumaro. Dadkani.
Mideeda kale idinku kala Hal mar haddaa qof aragtaan, qofku waa wada ceyrsanaysaan kulli.
Aniga maygo meesha uma soo korinba.
Maanta qofka kacdo layfafka iska dhex ordaya raadinaya layfaf.
Libaaxa, waa ku salaamo.
Aad baan kuu salaaminaa. Habeen dhexdaas waa lay bursadee, waa cararay walaa.
Daraag bay wata. Ayam naagtu waa naag nool.
Nool iga dhex.
Allah iyo cisigiina adeer.
Naagtaan ma qos.
Waa waay, first woman aan arkay iyadoo taraag wada. Walaa waa naag nool noolo walaa.
Waryaadhahe, wax kani maba socdaane, maxay tahay?
Maasha Allah, waa daanyeerad aday jidka ii saaranta.
Alla u sheeg in adeer horta inaa i dhammaysay lacagtii. Astaqfirullah. Ba'a ba'a ba'a, ninkani maba dhaqaaqayabo, aabihii cunaha.
War nimankii meeye? May kulul baan rabnaaye.
Meeyahay? Kaala sheeg adigu.
Maxay tahay meeshaan bilaa?
Cumar, habeen dhexdaas qayladii aa badatay, waa go'da, waa ku arkaaye.
May taleefonkaa intuu iga kululaaday, taleefonkaa kululaaday.
Wallahi nintool ama kuusoo dhiibaa 14 Pro Max niyo.
Waa 14 Pro Max weeye.
May, 15 aan kuu dalbayaa, kambanigaan wacayaa, don't worry inaadeer, 2 days see.
Hal mar buu go'ay.
Cumaro.
Waa inay kuu soo saaraan 15 Pro Max adigu.
Beri baan Mayg qaatay horta, moogtahay? 2 iyo 2 maalmood baa seexan waayo, hurda la'aan igu dhacda.
Yaa la qaadatay? Ma nin mise naag?
Hadda meel mayg lagu qaadanay macal waa ka carari jiray.
Calaykum asalaam.
Fanaanka Soomaaliyeed, waa ku salaamay.
Maagi maagi ahaaya.
Waxaan kaa salaamayaa Sweden, Sweden.
Mayg ahaa baan qaatay.
Haye.
Waka.
Sharqantaa soo raacdo.
Sharqantaa soo raacay. Dad isku afa, isku diina, isku waayo araga. Inkastoo aan naga cilmi badan tahay.
Ma inaad soo dhowow, cidna anu kama cilmi badniye, ninkaas iska maskiinkaa baan ahay, caatada halkaas ka fadhiya.
Waa gartay.
Cumar.
Yaa hal mar wejigeedii iigu celiya? Soomaali swan carfoon aan sawir la galee.
Wala way ka dhabaysiinay taraag gedigeedna. Muud baa ku jirta, isma ogide Soomaali.
Dhulkaa isku jafayaa.
Saan u gaabanaysa uma jeedid inaadeer iyo traagayga sida u dheer yaa Cumarow.
Sawir baan kula gala.
Hadda ila gal si wanaagsan.
Waa galna.
There you are. Bas. Alla, dadku sidaan u gaabana Cumarow, markay arkaan iyo taraaga aan wado way qaracmaan. Gaalada waxay dhahaan, "You're too short."
Jaranjaradaadi ma wadataa?
Ilaahay Amarki. May may, wallah.
Bilaa jaranjaraa fuushaa.
Alex Salam sister. Bilaa jaranjar dee maalinta naag 5'8" baan ahay. Inkastoo dadka qaarkood aan ka gaabana. 6 feet-ka iga dheerun.
You're not short haddaad tahay 5'8".
5'8" ah, waa isla gaaban.
Maasha Allah. Faylan Daahir Farey, taraag ma fuulaysaa gabadhaas? Maclimad ma ku noqon?
Faylan baa kaa dheer.
Habeen dhexdaas waa lay fursaday, ha igelin sheekadaas walaalo, please.
Mid gaaban oo biro ka dhacday dhib badan baa soo
Jumada.
Waatan gabadhaas siyaaseen.
Mid yar oo kuusan aawo gabadhaas dagaalnay.
Waa soo follow garaynaya wallahi, lagaha laandheelayaasha waan jeclahay.
Alla alla alla, in adeer macaan soo follow gare, anaaba kusoo follow gareeyaba. Private waa ka dhiwa aqbalaya insha Allah. Walaalo, gabadha isdagaalna ha ii soo saaran ila dagaalan, dagaalka waa necbahe. In adeertii ha isku keeno dirin Cumarow. Cumarow.
Ah.
Gabadhi kululaanaysa aawe? Tan maa tii kale aawe? Tii iga hooseysa maa tii iga korreysay?
Waatan adaygu ku soo raadsatay, soo moogid mar allaaliya marka adu meesha saaran tahay unbay timaadaa.
Maasha Allah, walaasha macaan waa kaftamayna le.
Calaykum asalaam.
Waalaikum salaam abaya.
Seeteen. Reeada fidnada ma wadhaafto Rufiyaanyo war maalin kasta.
Na habeen dhexdaas ani mee ani fiiri mailka idinku gooynaaye, waa daalnaay, mailaa igu taagnaay. Dee mailka marka ugu taagan yahay qofka taraagla unba ay fahmi karo. Waxaa mailka lagu jaraa, waxba ha u arkin in adeer.
Ma iskaga jarjaraynaa adeer, waa caadi.
May, dadkii waxay codsadeen mayg kulul bay codsadeen. Hal mar waa idin soo celinayaa, mayg baan soo qabanaynaa, mayg kulul.
Haddee mayl kulde bal wejiga ka leexsayaa insha Allah.
Oo dab iyo naara insha Allah.
Haye.
Faylan Daahir Farey iyo Somali is One, inkastoo Somali is One aysan soo follow gareen kaar qabtadu. Iyo Najaad, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Meeshaan maantay mayg kulul labada dhagood baa la isjarayaa. Soomaalida si u kala aamusnayd waa la yaabay. Taleefonku maanta ha kululaado, soo qabsada wixii mayg raba.
Mawduuca laga hadlaya waxa weeye Khaatumo State of Somalia. Mawduuc kale oo laga hadli karaa ma jiro. Ninkii Khaatumo lahaa baa idinla hadlaya. Talow xildhibaan Dhulbahantow, Puntland 17 xildhibaan baa ku leedihiin. Hadda haddaan 17 weyno, wax soconaya male. Khaatumo intaa aasaastaan, 17 xildhibaan haddaan weyno, waxaa idinla hadlaya waa dhacdhacda dhabeeyacadii baa idinla hadlaysa. Dhabeeyaca hadday 17-keedii weydo, Dhulbaanta meesha wax kala soconaya ma jirto. Iyo weliba madaxweyne ku-xigeen. Anigu fikirkan ah Khaatumo State of Somalia lagu dhawaaqo waa ogolaha, waa kasoo waa iga soo go'day qalbiyan. Majeerteenka kale waxaan u sheegayaa nacnacda kala taga dadka walaalihiina ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee Ingiriiska aakhira u diray, ee Yurub iyo adduun weynaha la xifaaltamay, darwiishkii duubka caddaa afaarihiisa isaga baxa. Waxaan idiin sheegayaa reer Khaatumo, haddii arrinkan garaadadii oo dhan baa waxay ka degeen meesha la yidhaahdo Laascaanood. Shir baa jira. Shirkaas haddii laysku raaco in Khaatumo madaxweynedii la durto, nin halkan ka tegayo qayaada oo Jamaal la yidhaahdo baa madaxweyne ugu carcarsan, yani ugu khatarsan. Halkaan uga tegay waa Qayaad. Waa salaamaya. Lacalla haddaa madaxweyne noqotid, halkaanan magacaaga kasii sheegay. Ama waxay u badan tahay in garaadka guud laga dhiga madaxweyne, garaadka guud ee Dhulbahante in madaxweynaha Khaatumo laga dhigo, sababtaa waa nin mayl adag, waa nin la dhihi kara. Haddii ay Khaatumo State of Somalia lagu dhawaaqo, waa saddex gobol oo shuruudihii waa buuxisay, waa dad iswada wata, is ogol, meel degan, deegaan fiican haysta. Haddii arrinkaa lagu dhawaaqo, 17 xildhibaan iyo lix wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen iyo dhowr iyo toban agaasime, maqal ma jiraa? Yaa ayuha Dhulbahante, qumu fa aslixu. Intaasaan rabnaa haddaan nahay dhibayacu. Waa adkaatay sheekadu, waa adkaatay. Mideeda kale, aniga waxaan rabaa ilmaha reer inaan iska nafisoo hadlo. Anigu waa daalay, fankan waa ku daalay, saakaan haddaan raba ka baxaya. Anigu waxaan rabaa inaan sheekeeyo, wax badan baa igu jira, inaan sheekeeyaan rabaa. Waa ku xanuunsanaya, depression baa laga qaadaa. Wallahi billahi tala, gabar ba maalin waxay soo qortay "Depression is real" bay ii soo qortay. Yes, depression is real. Depression baa laga qaadaa fanaanimadan iyo waxaan saasaad u xirxirnaanaysaa, waxba maa ka hadli kartid. Dadkii saasa u daawanaysaa, saa wax u daawanaysid baa maskaxdii shil diyaaradeed ku noqonaysaa. 24-ka saac waxbaan daawadaa, 24-ka saac ummad baan daawadaa, 24-ka saac waxbaan dhegeystaa. Maskaxdaydi waa buuxsatay, lagama hadliyo wixii saan u cabursanayn. Hadda Faysal Xawaase mee? Wuu qarxi rabaa qolbu, because of ma hadli karo. Fanaaninta anaa xogtooda haya, wallaahi billahi tallahi, beeg inaan qaataan rabaa. Hadda anigu inaa caataay ma ujeedaan, waa cayili lahaa haddii la ifasixi lahaa oo la dhihi lahaa hadal laan dheere. Wallaahi billahi tallahi, Soomaali nin iga qalbi wanaagsan ma jiro, nin iga kaftan badanna ma jiro. Aad baan u kaftan badana. Wallaahi billahi tallahi, inaan hadlaan rabaa. Waxaan hadda meelaha ka hadla dab casar iyo aakhiraan u diri lahaa dadka meelahan ka hadlo mayg iyo qaqaad diin rabbul kacba. Haddaan hadla, hadalkayga weli kala tegaya. Anigu waxaa markii horena comedian baan iska ahaa oo dee fankaan balac soo gelisayba kuwa iga waalay tilidan baa la wuxuu lahaa sida buufinta lagu buufinaya, belaa lagaa dhigaya, hal mar baa lagu sii deynaya. Markii buufin la buufiyo la sii daayo, saa bay tiraahdaa, way dantaa moogta. Fankaan waa lagaa waalayaa. Hees ba soo qaadaysaa, keep going, ma jirto. Hadal baan la buuxnaa, waa buuxnaa, inaan hadallaan rabnaa. Fanaaniinta xanuunsan waa idiin tirinaya oo depression ku dhici rabo, wallahi bilaa inay hadlaan raba. Anuu hadda motivational baan rabaa inaan fanaaniinta u noqdo, inaan waxaan rabaa hadlo. Fanka awalba waxaan ku haynaa iska yaraa. Maxaan ku haynay fanka? Fankaan ilaa Catoosh maraya maxaa lagu hayay? Yaa rasuulallah, maxaa fan ku dhex jira? Soo nin iska qaylinayo, microphone haysto oo ale fanka wax ku dhex jiraa ma jirto. Ha lagu barto weeye. Nala baray saqiir iyo kabiir, ciyaalka xunka baabuurta ku ciyaaraan baa xataa nala kusoo duuba. Faanka baas buu kuleeyahay. Maxaa faana? Maanaa faanaya? Reality buu kuu sheegaya. Dhar baa lagu qoray magacayge, nadis oo nadis kalaan la arag.
Omar barbar dharay ku qorantaa dunida lagu gadayo wareya. Maxaan ku falaynaa fan? Waa wareernee. Fankaan Soomaaliyay fanaaniinay isaga baxa fanka, waa ku wareerteen. Wallaahi billahi tallahi depression baa ka qaadeen. Ma hadli kartaan, qol baa laydinku xiray, ummadii kale siyaasadihii iyo adduunkii iyo balaaya ka hadlaysaa, annagana waa nala xirxira. No more xirxiraad. Hadda waxaan la hadlayaa, halkan kala hadlayaa, waa maygii ugu horreysa, way duubi doonaan waxaan la waalidkii. Ayaada ay soo wacaya rigadaa telefonka. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? War mid qayaada ay soo wacaya. Ma lay maqlaa? Dee waa lagu maqlaa, noo soo qora. Aanu hadal leh, hadal baa nugu jireen. Waa ay duubeen baan u malaynayaa saaka. Wallahi waa ay duubeen, anaa og. Laakiin maxaa laiga qaadaya? Ma cid baa aniga bil isiisa? Ma cid baa aniga korontada iyo leyrka iyo biyaha iga jari karta? Kanadaan joogaa, ciddii aan wax ka sheegan oo dhulkooda maba tegayo. Garacad baan ka digaya haddaan rabo, sallax baan show ku dhiganaya. I don't give a shit. Fanka, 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 fanka bay kuleeyihiin. Fanka, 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 maxaa ku dhex jira fanka? Waa la daaliseene. Saan dadka ugu kala kicinayna, annagii baa kala kacnay. Ilaahay baynu wixii soo qoray intaa, wixii soo qoray fan ayaa ku hor cararay. Maxaan hor cararay? Saan waxu dhegaysanaynay baan daalnay, waa daalnay adeer. Mayg kulul soo qabsada. Ciddii mayg qaadanaysa meeshaan ha soo fuusho, ciddii kalena ma soo fuuli karto. Meelaha intaas ku safaystaan, hay see layahay oo maanta o dhan. Adeer, inaan nafsinaan rabnaa. Ciddii halkaa mayg usoo fuulaysa mayg ha usoo fuusho. Hadda kadibna anugu waa iska dhiiqaysanayaa. Cid allaaliya ciddii dhiiqaysanayso fanaana halkaa ha timaado. Mid baa wuxuu iisoo qoray: barbar waxaan ahayn oo ka badan miyaad qaad oo barbar waxaan ahayn oo dunida qabsaday miyaad aragta adigu? Culimo ilaa shiikh, caalim, culimo, caruur waxaan ahayn ay ka wada hadashay hal mar dunidoo dhan miyaad adigu aragtay? Afaanaysaa bay ku dhihi doonaan. Haddaad dadkaan haddaad wax u sheegtid oo bilaa sheegtidna waxay ku leeyihin waa afaanaysaa. Haddaad iska aamustidna waxay ku leeyihiin dadkan ayaa naga qabsada. Timahaygana jileecda intay ka bateen bay iska daadanayaan, saasay usoo dhacdhacayaan. Soo qabso qofkii may kulul raba inuu qaato, halkaa ha soo qabsado. Fanaanimadiina Catoosh baan ku wareejiyey. Aniga ma doonayo qof aan mayg qabsanayn maanta, inaan nafisaan rabaa. Okay, tan siyaasadda ka hadhadashaa, baasaboorka Puntland baa u saaran. Waxaan u baahanahay
War hadalka iskugu celinaya baa kul cunaha ibar cuno barar baa igu dhici rabo, qofa ku socda isoo qabo.
Halkaas joog, baasaboorka Puntland baa u saaran. Waxaan u baahanahay qof Somaliland iyo qof Khaatumo ah iyo qof waxaan u baahanahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, koonfur ah. Afartaasaan u baahanahay: Khaatumo State, Somaliland iyo koonfur baan u baahanahay. Soo qabsada halkaa. Ishaana ay dhagdhagle malay duubayaa. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah.
Ta duubiddaa ka cararaysid Omar ina adeer.
Qul wallahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Adkaatay. Ina adeer, halagu dubo maahane, 59 rikood halagaa duubo.
Ha soo qabsado.
Waa lay duubay.
Qof Khaatumo ha soo qabsado.
Waa lay duubayaa dhehen.
Qof qof baan u raadinayaa. Qof Khaatumo State ka socda ha soo qabsado. Khaatumo State of Somalia qof ka socda halkaa ha soo qabsado. Adiga the violence sug, adiga abti baa lagu yahay, Dhulbahantaa ku dhalay, sug adiga. Arrintii Geri Koombe iyo Tuli Guuleed baan mar dhan ka wada hadlaynaa, sug.
Mii maqlaysaa, Omar? Mii maqashaa, in adeer?
Waan ku maqlay, halkaa joog, nagnagtaadaa badan, waa ku ogahay baasaboorka.
Maya, in adeer dhegayso, aniga meeg haddaan qaato ma rabo in bahal kaliya qolka ku dul xira iyo qeyladii baa badatay iyo meegaa si xalaal ah loo qaato.
Wax la xiraya ma jirto.
Maya, si xalaal ah loo qaato, muudka hala kala galo, ha la isdhegaysto, waa la isku socon karaa maahane guryaha shukaamaanada lasoo furfuraya iyo kiishashka xareysan.
Wax la xiraya ma jirto. Ha soo qabsado qof khaatumaa dee. Qof khaatumaayo hadal yaqaana ha soo qabsado meel.
Meega niman kusoo darin adeer, meesha hadday naaga isugu yimaadaan faa'iido ma lahan.
Maya, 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 waa la isku darayaa dadkee. Ee waxaan diidayaa qof aan ahayn inaan soo qabto dee. Qof khaatumaa aan u baahana.
La garanayaa codkooda la kala garanayaa.
Khaatumadan aniga unbaa dabada ka wada. Baba soo qabsanayaan mayg. Okay, Naaj baan soo qabanaynaa. Naaj baa balaayaa hadal taqaan. Okay. Waxaan u baahanahay qof Somaliland aan u baahana. Calanka Somaliland qof u saaran yahay baan u baahanahay. Naaj, may maqlaysaa? Halo? Naaj, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa. Si fiican.
Ah, qof waxaan u baahanahay Somaliland hadda u baahana. Qof Somaliland aan u baahana. Iyo qof koonfur ka socda. Waa iska tumanaya. Mid iska tumanayaan soo qabta. Kan wuu iska baashaalaya. Baashaal buu ku jiraa, annaguna waxaan ku jirnaa inaan isdaba gedibno. Kan ma Morgan baa u saaran? Muxuu yahay kan horta? Balaan hubino. Ha, Rashka Boy. Rashka Boy baan koonfur ka soo qabanaynaa. Qof Somaliland aan u baahana. Ka soo qabanayna.
Waa soo dhaweynaya. Dee inay midnimada ummadda Soomaaliyeed ee qayb weyn ka qaadanayaan waan soo dhaweynaya. Marka su-aasha xigta ayaa waxay tahay, Isaaq ama dadkan hadda Somaliland dabada ka rixaya ee qadiyadda SNM oo jabhad ah wato, sidee bay doonayaan inay ugu taliyaan qabaa'ila iyaga lamid ama ka waaweyn oo qadiyadtooda mid ka duwan wataan? Tan kale waxay tahay, Awdal ama Samaroon ma tirsanayaan in godob laga galo Soomaaliya? Soomaali way isdishaa, way islaysaa, way ishalaataa. Ma tirsanayaan in godob laga galo, ma tirsanayaan. Sidoo kale Daraawiishtu ama Khaatumo ma
Ayay socotaa, Xariir?
Rashka markood baa u shidan mise samaacad baa u shidan rashka?
tirsanayaan in godob
Xariir.
Ku maqlaya, waa ku maqlaya saax.
Xagee ka socotaa?
Kulle waa ujeedaa, brother.
Maxaan u jeedaa?
Xagan ka socda.
Dee sheeg, uma jeedee.
Jamhuuriyadda Barkistan baan ka socdaa, saax.
Somaliland.
Of course.
Ah, maanta o dhan baan ku raadinayna. Hal qof oo reer conference soo qabanaya. Dee hay ma jeerteen laga daayo meesha.
Markaan Maxaa mashruuc noocee laga hadlaya? Maxaa laga hadlayay, saax?
Lamaba aada socon miyaa?
Haddeer baan imaaday, saax.
Ha, inaadeer, waxaa laga hadlayey Michael baa laisku qaadanayaa meeshaan maanta, waa la nafisaya, ma garat?
Dee ma fiicna haddaadan barnaamijka la socon inaad hadda waxa weeye meesha soo qabsato. Qof kale waxaan raadinaynaa durriyadda oo la socday hawsha. Raalli ah. Ah, hoos joog. Qof kale waxaan u baahannahay hawsha la socday. Danahaaga.
Omaro, dadkaasi hadday noqdaan Mike, hadday noqdaan kuma fiicni, ma iska dhaafti.
Halo.
Hello.
Ah.
Omar, waan ku salaamay walaal.
Waa kaa qaaday inaadeer.
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waay.
Soo daa warka.
Wallaahi bilaahi baa loo fiican yahay. Anuu waxaa yahay nin loo owdala, ma garanaysaa?
Haye. Nin asaguna goy rabaata.
May, anadu meeshan hadda dowladdan dee goonida Isaaqu waa dowlad, anadu waa ku dhibannahay.
Haye.
Ya.
Haye.
Dee nala soo bixi mayno dee, ma garanaysaa? Sidaa Laascaanood baanaduna sameynaa, insha Allah way soo dhowdahay. Ya.
Waa garta.
In adeer, ninkan waa dulman yahay, nin Isaaqa soo qabo. Ninkan waa dadka loo dacwoonayo kamid yahay dulmanayaashaaye, waaba dadka loo raadinayo xorriyadda.
Dayda waa dowlad isu sheegayo qabiil keliya, ma garanaysaa walaal?
Adeer, waa kuu baahnaa qolka lix qof intaad ka dhigtid nin Isaaqa soo qaba. Ninkan waa doodaya, dowlad buu raba inuu u go'o, meelna Etoobiya kala socdaa, meelna dadkan dulmanaya. Ninkan waa dulmanayaashu kamid yahay.
See lix looga dhigaa?
Walaalo, qof dulmani ma jiro horta, balka afka iska sax.
No way, waa dulmanayaal in adeer, way jirtaa. Hadda annaga dhexdeena ka bilaabanaysa naaji baa u malaynayaa.
Karogo laba saar
Maya, maya, in adeer, xaashaa lillah.
Haddaba ka bilaaban marka waa yahay wiilkan dulmanayaasha weeyaan, ragga raba inay soo baxaan oo weli afka cagta looga hayo weeyaan in adeer, sida caadiga ma fahantay? Waa ragga xornimadoonka ah oo raba inay calanka taagtaan.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Qaalibow.
Marka in adeer macaan waa kuu doodaynaa In adeer ree Awdalo waa kuu doodaynaa in adeer.
See lix looga dhigaa? Heedha, lix see looga dhigaa?
Waad ka dhigaysaa requestigaad iga soo qabatay Omar oo ma garanaysaa?
Ah.
Meeshaad iga soo qabatay sitinka tag in adeer.
Haye.
Kor tag. Dee wixii kuma jirayaa islaana safiirka habaad aragtay in adeer, safiirka soo dhawow. Maanta anaa idin matelaya, naag iga cod dheerna dee Puntland ka helmaysaane.
Laandheere.
Soo qabo marka in adeer macaa nin Isaaqa soo qabo.
Safiirku waayo?
Oo dhiiggiisa nin dhiiggiisa ku jira soo qaba dee oo hadli karaa. Anuu ma rabno qof madax hoos. Sihaam soo qabo, Sihaam, Sihaam soo qabo, gabadha meesha u fadhiday.
Sihaa ma saarnee, Qaalib baan soo qabanayaa. Halow.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Waad iska soo saarataa aduu calanka.
Yaa kuulu iska soo saartay?
Lahjadii ma lihid.
Malaashad baa lagu baayay markaa.
Indhaha faraha naga geli markaad meesha imaanaysid.
Aaryaha waa kaaga.
Haa.
Arwaa idin salaamay. Meesha ma meeg caadiyaa dal qaadanaya mise waa dood?
Mike toosa dood weeye, muudkaa la wada gelayaa.
Fikirkiisuu ku dhiibanayaa.
Mawduuca anaa bartaa soo dhigaya, mawduuca anaa bartaa soo dhigaya asagoo kulul. Kadibna qof walba waxa weeye meegiisu qaadanayaa, wuuna ku soconayaa, daqiiqadihiisu qaadanayaa, muud buuna gelayaa marka kale.
Sax.
Waa kaa.
Waan gartay.
Kaasaa magac wuxuu leeyahay reer koonfureeda bulukeedaan ku nasiibsaday. Mawduuca laga hadlayo waxa weeye gabadhan reer Puntland iyo adigoo ah reer Somaliland iyo ninkaasoo ah reer Awdal iyo waxa weeye gabadhaas oo Khaatumo State ah.
Mawduuca laga hadlayo waxa weeye Puntland.